Imakalaa yar waxaanu ka nimi qoladan saxaafadda halkan taagan qaar ka mid ah, inay qaarkood ku jiraanna waa laga yaabaa, meel shirar lagu qabanayo oo ay ku qaybsan yihiin qolihii degaanka magaalada Burco, oo runtii baryahan dambe si aanu aada uga xunnahay sariyadkooda iyo shirarka kala gaargaarka ay qabanayaan ayaanu imikadan ka nimi oo soo joojinay qayb ka mid ah. Markaa waxaan iyagana usoo jeedin lahaa golaha degaanka Burco inay arrintooda ku soo dabaalaan wadajir iyo wada shaqayn, ay mid qura noqdaan. Hadday qaybsamaan oo mid iyo laba u qaybsamaan, dee waxa weeyaan dadkiina way dhibay oo madaxa lasoo doortay, waa golo degaano lasoo doortay, dee culays badan bay runtii ay leeyihiin. Annagu dowlad dhexe ahaana wada shaqayntayadii ma habboonaanayso, ma wanaagsanaanayso, sababtoo ah markay ishayaana laba qaybood yihiin dhibkeeday leedahay. Iyagana waxaan usoo jeedinayaa saaxiibaday inay arrinta kusoo celiyaan si nabadgelyo ah. Barasaabkuna arrintaas aad buu ugu dadaalayaa, waanu ku jiray maalmahanba. Iyagana waxaan leeyahay inayna maqlaan oo arrinta ay si nabadgelyo ah oo dadweynaha aanay qaybqaybin.